Malaa'ig maad dhigdhigan. Booliska kala duwan iyo ciidamadan waxaynu u samaysanayna iyo maxkamadaha iyo dowladda dhanna xukuumadda waxaynu u samaysanay inayna kala hagto. Markaa dowladdeeniiba haddaad ka dhigto
War caabow caabow caabow, waxaad soo qabataa Dhawarsan, soo qabo Dhawarsan.
Ha.
Soo qabo.
Dowladdeeniiba inaadeer local kuun haddaad ku koobto tidhaahdo uun.
Wax yar ma idiin saaraa?
Ha.
Runtii labadii
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta si rasmiya magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag uga daahfurtay wejiga koowaad ee shirka nabadeynta laba beelood oo dhowaan shaqaaqa beeleed ee ku dhex martay deegaanada buuraleyda ee gobolka Sanaag.
Dhowr shaqay ku jirtaa waan malaynaya.
Halkan isugu yimi Habar Jeclo Bari iyo Habar Yoonis Bari. Hawsha halkan madashan lagu hayeyna waxa weeye waa hawshii ka dhacday Burcayar iyo Wadaagsin. Tacsi waxaan u diraynaa, Ilaahay ha u naxariisto wixii ku dhintay. Runtii labadii beelood baa maanta laysu keenay ee uu Duruxmiin iyo Muuse Tuurwaa. Waxaa lagu dhaariyey inay nabadgelyo ku jid qaataan. Waa la kala garbaxayaa, jid baa la kala qaadanayaa. Tolkii kale haddaanu nahay, anoo ku hadlaya hadda garabka Habar Jeclo, waxaanu diyaar u nahay in xaaladda lagu kala jid qaato. Uduruxmiinna saas baa lagu dhaariyey, Muuse Turwaana saasaa lagu dhaariyey. Labadii beelood nabadgelyo meel hadday wax ka dhacaan, waxa inoo ah inta badan aynu awoodda saarnaa in intii kale ay gurmad u samayso, inay la xakameeyo wixii intii lagu ekaysiiyo. Waa lagu kala jid qaadan doonaa, cid baa loo saari, xukuumaddina waa u diyaar, annana xidh aanu ugu nahay in la kala gar qaato, la kala jid baxo, wanaag lagu dhammeeyo. Qolo walibana maanta diyaar waxay u tahay inay nabadgelyo ku gar qaadato.
Waxaanu halkan isu soo taagnay afartayada tan nin oo labada dhinac kala ah, lababa dhinac tahay, inaannu afkii labada reer ku hadallo iyo madasha wixii ka dhacay oo maxay ah. Nabad baa laysla qaatay, labadii reer waa laysu dhaariyey, sidaasay raalli ku yihiin, saasaanu wakiil kaga nahay, sidaasaanu garniqii iyo gacangeliyadii loo geli doonaa. Aniga oo afka beesha Habar Yoonis markaan ku hadlo, Habar Yoonis Bari, arrintaas mar labaad iyo mar saddexaadba aan raaligelin ka bixinayno, gogol ka dhigayno, tacsi ka dirayno walaalaha iyo aan madaxa iyo majaaba ka dhunkanayno, waayo maanta laysu keen sheegi maayo sida dalku yahayna waynu iskala warqabnaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa intaa wixii ka dambeeya inaan bilaaya Ilaahay ina tusin. Asalaamu calaykum.
Waxaa halkan ka dhacday wixii in badan la sugayey oo ah in la xidho nabadgelyo. Marka ay dhibaata dhacdo ee dagaal dhaco ee laba beelood isku dhacaan, waxa ugu horreeya ee la qabtaa waxay martaa saddex marxaladoodoo.
Dhegaysta, may maqlaysaan saaxiibayaal? Kuwa hoosta jooga iyo qolada korka joogtaaba, repostiga iyo copy linkiga taabta. Qolka waxbaa saaran, waaran baan u malaynaya inuu yahay. Bal markaa saaxiibayaal, wixii repostiga iyo copy linkiga iyo shaashadda waxaa garaaci kartaa garaaca.
Marxaladda ugu horreysa waa xabad joojin. Falilaahi alxamdu, xabad joojintu horey u dhacday isla markii dhibaatadu dhacdayoo dowladda dhexe iyo maamulka gobolka iyo degmaduba ay maaragtay ka qayb qaateen, iyo ciidamada kala duwan ee qaranka oo aanu aada ugu ammaanayno, iyo waayeelkii ka shaqeeyey arrintaas oo weliba kuwii ay dhibaatadu ku dhacday ay si weyn uga shaqeeyeen oon uga mahadnaqayno. Arrintaa horaa loo xakameeyo, xabad joojinta ciidamada qaranka ayaa gacanta ku haya, waana ugu hambalyaynaynaa. Marxaladii labaad ee aanu doonaynay in loo gudbo oo aanu in badan ka shaqaynayni waxay ahayd marxaladan maanta la joogo ah in nabadii la xidho oo labadii reer la isu keeno oo ay nabadda xidhaan si loogu gudbo marxaladda saddexaad. Nabadii saaka falilaahi alxamdu waa la xidhay, labadii reer baa la isu keenay, labadii reerba waa la dhaariyey. 11 xubnood ayaa laga dhaariyey inay nabadda ka shaqaynayaan, xaajana qaadanayaan. Sidaasaanu annaguna xadhig ugu nahay.
Halka waxaan ku joognaa annagu xidhayaashii labada dhinac, Habar Jeclo, Habar Isbari, labaduba waxaanu diyaar u nahay dhinacayaga Habar Isbari inay musadku ay gar qaataan, xaajada ka gar qaataan.
Wixii kaga soo baxay lagu xukumaan ku kaxayno, aanu soo fadhiisano. Xukunka ay qaataan bay maanta ku dhaarteen inay nabad diyaar yihiin bay qaateen. Sidoo kale darxumna saasay ugu dhaarteen inay nabad qaataan, wax ay xidhayaashooda diyaar yihiin. Dadka waxaan u sheegaynaa maanta inay labada qolo ay maanta diyaar nabad u yihiin, nabadiina ay qaateen, ay wada hadlayaan, ayna nabad ku dhammaan.
Waxaan ku sugannahay xaruntii nabadda.
Politik diskutiert bereits neue Gesetze.
Arrinka hadda haddii nabad lagu dhammaynayo oo arrintaasi saa tahay, anigu waan soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay waa si wanaagsan oo guula ku socda markaa inaad oo kol leef kale daa la qarxiyo.
Caabow, Anigu arrinkaa waa soo dhaweynayaa, waxaana ku soo dhaweynayaa ka dagaalgalnay.
Haade oo cadow Jabiyo dee wax kambani la ilaadaa jooge kol leef kale qarxi dee ku socda.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Horta nabadda waa soo dhaweynayaa, maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay dhexdeenna burcad hasu mariyo. Horta nabadda waa nabad guul laga gaadhayo ayay u eg tahay, waayo waxa laga xidhay niman Hargeysa ka yimaado wada koofiyad baclayaal ah oo nabadda ka dhigan jiray project iyo lacagay yaa habeen dhex iyo lacag ku cuni jiray. Nimankaasaa laga xidhay gebigeedoo dhan. Dagaal baanu ka galnay.
Aad iyo aad. Nimanka imika jooga waa dadkii deegaanka ila eegeen aniga inta halkan
Caabo, wallaahi caabo, dee oda weyn baan anigu ma garanaysa talooyinka maantadaan la hadlayay, intaan la hadlay xitaa waa ogaa waxa la socdeen. Miyaad ku aragtay nimankii? Miyaad ku aragtay nimankii dee dhiigga dadka ka bacmushtarin jiray? Miyaad ku aragtay?
Aba ka yaabin, aba ka yaabin.
Waxa abti waa ka soo xidhnay. Marka nabadaas waa soo dhaweynaynaa, insha Allah, ilaa khayr buu ka dhigayaa. Dadkii localka ahaa ee dhulka lahaa ee dadka reerka ahaa ayaa dhexdooda garnaqsanaya. Nimankii habeendhexa ee odhan jiray xajkaanu qabanayna, nabadda noo sii xidha, iyo 3 bilood baa maqlanaa, nabadda halkaas sii taagnaatay, habeendhex ugu socon jiray lacagtu waa ka soo xidhnay. Kuwo badanoo cimaamado qaatay oo baacamushta furtay boltanoo gal inaad bahalkii waan ku salaameen. Kuwo badanoo nabadda nabadeenna iyo dhaqankeennii reer Soomaaliya ahaan baabiiyey oo hunguri ku shaqayn jiray, oo hunguri ku shaqayn jirayna, kuwaana waa arki doontaa kuwo badanoo suuqa laga saaro laleeyahay nima matelaan. Kacdoon baa socda. Nimanka dalka iyo dadka ee dhiigga dadka ka bacmushtareeyay, hudheelada iyo dukaamada ka furtay businesska ah ee cimaamadaha businesskaa samaystay ee reeraha ku dul socday, waxaasoo dhan waa la qabanayaa. Nabadaana waa soo dhaweynayaa. Nimankii ka dhiigga dadka ka taajiri jiray, ka bacmushtareyn jirayna waa laga xidhay. Meeshay doonaan baa ka yimaadaan.
Ma yara hadlaa inaad
Aad Ku soco inaad, anigu waan soo dhaweynaya arrinkaa nabadda inaad.
Ku soco.
Haa, waa idin salaamaya inaad. Miyaa ka baxday tobigii hore, wadaadkii wixii?
Namena ku soco, wax walba ku soco. Somaliland iyo wadaadkii iyo cid walba iyo meel kasta wixii inoo doonoo ku soco. Somaliland soma tiidu?
Ha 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 ha.
Ku soco
Waa cadow jabiyo bal ha kambanigaagii noo furdee oo dee waxaan ku hagaaji meesha niyow.
Ku furmayna dhegeysanayo. Ma furaye.
Daa inanta ma hadashay.
Kaa xidhay mar hore xidhay, waa boloogay, kaa boloog baa saaray gabadhu.
Hay. May maqlaysaa in adeer? Waa idin salaamaya horta marka hore dhammaantiin, Caabi iyo dhammaantiin oo dhan waa idin salaamaya. Inaad horta anigu odaygaas waxa odaygana odayna maaha, wadaadna maahayn. Waxaan ka yar hadlayaa ruuxaa jooga halkaa jooga Nairobi, halkaa lagu sheegay ee soo jooga ah ee halkaa lagu haysto. Odaygaas horta waxa ina daba dhigay horta marka hore mar qura horta ma isweydiiseen? Marka hore horta ma isweydiiseen? Horta laba maadaan anigu ayaan anigu isleeyahay labadaba way jiraan. Ra'yigaygan ka hadlaya anigu. Labada maadee ina daba dhigay horta mid waa tan uu iminka la soo kacay. Awalba wuu hadli jiray, horta uu iminka la soo mirkacay, uu laf joogi kari waayey. Horta 18-kii Mey buu ka muraar dilaaca oo ka muraar dilaacay oo ka seexan waayey, oo wixii say inoogu dhacsiiyey farxadeennii iyo caruurteennii iyo ciroolaheennii iyo say iyo dee nabadgelyadii. Sanad walba waxay isleeyihiin cadowgu meel kastaba ha joogaan, ha inaga xigaane, sanadkan maantaabay qarxayaan ama ba'ayaan. Waxba waa la waayey, ma garateen? Muraara dilaaci uu meyda ka qaaday iyo caruurtii quruxda badnayd ayuu inta halkay soo taagayba caliyada, "Idinka iyo caruurtiinuba hoog baa idin damaynaya." Waa wada maqlisiin. Horta taasi waa taas oo nabadgelyada iyo muradilaaca iyo farxadeenuu ka xun yahay oo ka muradilaacay, waana la darawalinayaa. Ta labaad, in adeer odaygana iskama hadlaayo, caqligeenna inaynu kaashanaa fiican. Odaygani marka hore qofkani muxuu kugu daba socdaa? Muxuu kaa doonaya? Halkuu kaa soo galay? Halkuu kaa maagaya? Halkuu ka socdaa? Qof waliba damiir buu leeyahay, caqli buu leeyahay. Odaygani inooma dhowa, inalama degna. Degaankiisu hadduu inoogu dhow yahay ma jooga, meelo kaluu joogaa oo lagu haystaa. Ma garateen?
Waxa uu kuu daba socdo ma fahantaan? Innaga ayaa wadana, dad inaga ka mida ayaa odaygan la shuraaka ah, dad inaga ka mida ayaa hadalladan usoo dhiiba marka oo iyagu hadli kareen oo baqayo oo magaalooyinka joogo ku nool oo isku xidhan. Waxaad ku garanaysaan qof quri uma jawaabayo, qof qura oo dadkii isaga mudnaa ee ama la gidhiidhka ahaa ama odayaasha isku sheegaya dhaqamada ama dee wasiiradaba iska daa. Dowladda horta halkaa ii dhig. Dowladdu dowlad iyo dad kale u jawaabtaa. Isagu dadku jawaabta ka doonaya maaha xagga dowladda, waa dadkan kale ee dhulka ku noole sidiisa ah. Ma dowlad baa isagu? Maya. Isaga kuwa la nooca iyo kuwa kale ee shicibka caadiga iyo dhaqameedka iyo odayaasha walba, waxa kale bilaa micnahaaba isu soo taagan meela dadka caaya. Maxay odaygan ula hadli waayeen? Odaygan maxaa odaygan markaa dadkan baa meel dad baa u jooga markaa dhulka magaalooyinka.
Laguma tuurin inaadeen, khadkaa kaa xundee seerow, khadkaa ku tuuraya, laguma tuurin inaadeen, soo noqo.
May maqlaysaa inaad erin aniga yaa caabiyow, malay maqlaya walaan?
Aha, waa lagu maqlaa. Qolkaasaa dadka u tuurtuuraya seerow, waa idinkuma tuuray inaadeen.
Ha, markaas anigu waxaan ogahay odaygan inaadeer in dhulka loo joogo, magaalooyinkeena looga buuxo loo joogo, waana xaqiiqa. Sababto ay tahay riyari markay jabto, odaygani muxuu u hadlayaa? Odaygani dhulka kale muxuu uga hadli waaye? Odaygani dhulka kale ee ballaaran ee wadankii ama dadkiisa ha ama balaayo kale ha ahaatee muxuu uga hadli waayey? War meeshan uu ku nool yahay beri aad qof aan maqlayni ma jiro ama aan daawanin. Maalin qura ayaa afar naagood dumara oo dumara lagu bireeyey oo lagu googooyey oo lagu suqaariyey oo baca lagu guro. Dadkiisay haayeen, dadkiisana way haayeen kuwaasi ka bireeyeen suqaariyeyna. Magaalada Jigjigu ka tegayo cayladiisu ahaa. War may aragtay soo ka hadlaya? Magaaladu jooga ayaa lagu suqaariyey dadkaas, lama sheegi karo. Waad ogtihiin waagii beri Xamar baa wax ka dhacayaan, Laascanood baa 30 hablood lagu kufsanaya, lagu fuulayo iyadoo dhashay.
Inaadeer may maqlaysaa? Dhibaatadoo dhan waa innagaa tiifiyadeenna uu ku leeyahay oo dad ku leeyahay oo hoos fadhiyo daawanaya ninkaan aanu sheegayn.
War caabiyo magaalada waa maxay naga daayo?
Marka ninkaas waxaan soo qaadan Ha ha ku soco bal inaadeer.
Caabiyo update ma haysaan update? War update ma haysaan update?
Kelmadii u dambaysay inantaasaa tidhaahday sug inaadeer, adoo raalliya. Kelmadaada u dambaysa dhah inaadeer qaali. Ku soco.
Waayay naadir, waan soo gaabinaya. Odaygaa ninkaas waa lasoo dad baa u jooga magaalooyinkeenna, waa lagula socdaa. Aynu iska qabanno, cadowgeenna weeye, nacabkeenna weeye, waxba inooma hayo. Markii wax yara dhacaanba waxaan u hadlayo, waxa kalena una uga hadlaynin. Ha la fahmo de markaa ha layska qabto, ha layska celiyo, ha la arko inuu cadowgeenna ay yihiin dadkani. Dadka magaalooyinkeena joogana dee ha la ogaado magaalooyinkaa loo joogaa ma aha isaga waxa waa inaga.
Aad iyo aad. Inaadeer waxaan waa koox isku xidhan oo dowleya oo waxaan ku hawlo kala wadata, waa la ogyahay.
Haa.
Waayo, waad mahadsantahay inaadeer. Seer, maxaad update haysaa seer Cabdi seero?
Ayo.
Miyaad maqlay? Ka soo bax muudka de, muud baad ka dhex hadlaysaa baan malaynayaa. Seer maanta maqadki baa ka xuniyo ya maanta waxaan maya meel buu tegay baan malay, urlaa buu baxay oo waxaan ku s baan ku saaran yahay baan malaynaya. Waa seero, may maqashaa? Jawhanay kusii soco barinta soo
Waa idin salaamaya, waa idin salaamaya. Waxaan ku uri dee maxaa war ma ka haystaan? Dee magaalada Hargeysa waa qarsantay niyo, dee waa arkayseen qola Arab oo meelaha la carcararaysa calankii Soomaaliya ee shaydaanka ahaa.
Goorma? Goorma?
Ilaa shalay, ilaa shalay oo dhan maad arkayn? Ilaa shalay oo dhan.
Maxay wadaan markaasay leeyihiin?
Niyo waa la garanaya dee, sharci darraday diideen inaad sharcigan lagu tumanayay diidayaan.
Calaashaan.
Dee sharcigan baabuurahu qaban waaye ee teere qaban waaye.
Waxaan arkay waxaan arkayay de maxay yaba isaga qaylin waayeen intay calanka qaadanayaan? Waxaan arkayay
Muudka gal qarannimada, muudka gal.
Waxaan arkay ninkii odayga ahaa oo lalayo isna maxaa dhahay, ninkii suldaanka ahaa oo macaa waa la xidhay isagana.
Niyo iminka mar dhaweyd baa la qabtay, malaa waa 30 minute ba meelahaasay kasoo wareegtayba. Dee niyo waa xukuumadda niyo, ayadaa dee wax kala damacsan, ayadaa doonaysa fowdada, ma ogtay? Marka waxyaabaha qaarkoodna dee ma wanaagsanaba, waa wax qaldan weeye.
May dadka calanka qaadanaya ee la carcararaya, sababta calanka u qaadanaya iyagoo hadli kara may hadlaan? Waxay doonayaan caayaan Laakiin calanka maxaa ku kalifaya?
Dee maxaa loo caaya? Maxaa loo caaya? Waxay yidhahdeen dee sharciba kama jira yidhahdeen. Sharciga dee hebel qaban waayo, hebel qaban waayo, hebel qaban waayo, annagana qabanaya waa maxay yidhahdeen? Meeshaba sharci kama jiray taagan yihiin.
Marka miyaa la xidhxidhay iyaga markaa?
War lama xidhi karo niyo, lama xidhi karo, hooyadoodna kuma dhacdo.
De hay weli kumaan fahmin maxay diiday iyagu ee ka hadleen.
War iminka waxaas waaba iska dhalinyare. Nin weynoo suldaano waxaan kuli dee reer qiimo kule baa la xiray iminka, reerkaa Subeer Awal oo Ciise Muuse asaan filaayo, suldaan Qabiila la yidhaahdaa, sabaystaa hadla iminka iyo salaadiin kale. Dee waa ceebahaasaa taagan meesha, wixiiba dee waxay noqotay dee waa lacas bay noqotay meeshiiba.
De inaad haddii suldaanka waa la xidi karaa, haddii wax qalada galo, dembi gala, dee waa in la xidhaa.
Niyo,
Haddii kale dee aanu dembi gelin in la xidhaa sax maaha.
Yo, Dee horta dembiga maxaad u taqaanaa, caabiyow? Dembiga dee maaragtay dee qofka waa inuu fadqalala iyo wax criminal oo gacmaha kula jiraa, ma ogti?
De ha, hadduu dad kicin iyo haddaa la ka dhigo dee waxyaabaha
No, no, no. Ya xukuumaddan bal Allaha sahla, Allaha sahla, waxba ma garanayna, bal Allaha sahla.
Marka
Sheekadana way xuntay wallaahi.
Bal waayo garan nuglo soo dhawow, ku salaamee. Mee qarannibaa ka soo horreysa, qarannimo waa ku salaama, soo dhow bal.
War waa idin salmaan, waa idinla qabsanayaa, ku socda.
Inamada iyo odayaal.
Caabiyow, waxaan horta hambalyaynayaa nabadii gobolka Sanaag, labadii beelood ee walaalaha ahaa ee lasoo afjaray maanta, iyo sida quruxda badaneedna loo soo afjaraynaydna waan hambalyaynayaa. Dadkii arrinkaa xaqa u lahaa ee deegaanka ku noolaa oo aan iyadna waan hambalyaynayaa, oo iyagu dantooda gartay, oo odayaashii iyagu waxaan ka macaashayay ka ilaaliyey, oo iyagu waxoogiisa gaara u xalistay, oo wax aad iyo aad loogu farxo. Dalkeenna dhani inta keliya ee aynu dhulka ku joognaaba waa nabadda ee aynu ummadda kala dheernahay. Nabadda ayaynu gacan bira iyo si daacada aynu gacanta ugu qabannaa. Marka intaas iyadu waa inta deegaanka maanta nabaddu ka soo korodhay oo wax lagu farxo ah, oo dhammaan shacabka reer Somaliland usoo biiray oo wanaag. Waxalaala beesha keliya ee hal wanaag samaysaa waa wanaag dhammaan dadka oo dhan usoo biiray. Cidda keliya ee wax dhibaato oo xumaana ku kacdaana waa cid qaranka Somaliland waxyeelasa. Dadkan shacabkina way isu dayanayaan. Dowladdu waa macallin, shacabkuna waa ardaydii. Dowladdu hadday si fiican u tallaabsato, shacabkuna way ku dayanayaan dowladooda. Shacabkeennuna waxay ku suntan yihiin waa dad aad nabadda iyo wanaagga u jecel, Somalilandna aad iyo aad u jecel. Taa cidnaba ma weydiinano. Laakiin haddii dowladda waxoogaa madmadow ama jileec fara badan laga yaro dareemo, dadkeenna waa taqaanaayo, waxaa dad badan oo ka helaa jira oo iyaguna maxaan ka horgeynaya, sida ninka matalan oo kale. Tusaale haddaan soo qaato waxaan ka hadlayo, ninka Teera laydhaa oo kale tusaale ahaan, dowladdu madaxtooyaday kusoo dhaweysay, shawyey u qabatay, wasiirada dowladda kuwa dee ugu waaweyn baa fangareeyey, kasoo qayb galay xafladihii ninka iyo wixii dee furay una gabagabeeyey, furitaankii iyo soo xidhitaankiiba. Waayahay. Ninkii wakaa xaggaa iyo Soomaaliya tegay, ama Garoowe ha tago ama Boosaaso ama ha tago Muqdisho, waa just the same, waa isu mid, meeshuu doonaba ha tago. Waa ka calanka Soomaaliya dee laabta qabsanaya. Marka yaa qolaba calankeed miyay ahayd mise Soomaaliya ay toosoo tay doontaba ha ahaatee.
Qolada calankeeda ma yaqaanaa iyagu, laakiin waxay yaqaanaan Soomaaliya toos iyo yaqaanaan.
Wakaa wax noocaas aan waxa imika waan ilaawayo, geesiyaashii baan imika anigu qaadaayay, geesiyaashii naftooda u sadkeeyey xornimada
Aad iyo aad. Sida caadiga.
Taasaan anigu aqaana, tu kale ba aqaano. Waxaan markaa hadalkay kusoo gabagabaynaya oo ujeedadaydu ay tahay dadkan la xidhxidhaya ee maanta markaa aan maqmaqlaanay iyo agshanada waxoogaa xagga dowladda, ileen dowladdu waa macallinkii ay shacabku ilaashanayeen, oo ardaydu macallinkay ilaashadaan. Macallinku hadduu noqdo macallin qalqaaliya, dee ardaygiina maxaad u malayn? Ardaygiina maxaad u malayn? Waad ifahmaysaan kolley hadalkaa waxaan uga jeedo, aad iyo aad baad u fahmaysaan, dee wixii Ilaahay ma garanasaaye u fahansiiyo. Markaa bal dowladdana isku yara noqdaan odhan lahayn. Markay dowladdu isa saxdo, anigu waxaan markaa dareemayaa amaan ogahay in arrimaha gudaheennuna ay saxmayaan.
In wax badan badan ay inoo saxmaan.
Aad iyo aad. Sax.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa mahadsan. Inantaa bal Qalbi Nuura, Qalbi Nuura, bal ka soo bax meega muudka. Qalbi Nuura ma joogto. Bal ku soco qarannimay. Dabeetana waxaan siinayaa
Waan joogaa, waan joogaa. Inaad ii warrama dhammaantiin, waan in wada salaamay.
Sidoo kale.
Horta social mediaha dadkeenna inoo joogaa inta badan siday u hadlaan inaadan uma bogin. Afarta koone cadow baa sidaa indhaha inoogu haya. Bal innaga dhexdeenna xaajooy markaynu dhinacyada iska difaacno baynu ka hadli doonaa. Waa laynagu soo duulay, gudo iyo dibadba waa laynagu soo duulay. Marka inaynu inaguna usii horkacno oo dowladdiibaa khaldan, inagiibaa sidan wax miinara aynu ka sheekaynaa ma fiicna. Dowladda waa la dhaliili karaa, shacabkana waa la dhaliili karaa, laakiin sidee baynu wax u qabsanaa? Anigu iniima bogin, qolalkana ma soo koro. Cabiyow, intaa siyaasadda waad ka hadashaa, halkaasaan
Maxaan anagu imika qaladnay Nagu dhaliilaysaa?
Waana ku soo maraa.
Haye.
May, qaar baa waxaan ka hadlayaa waxa la xiray bay leeyihiin. Dee dowladda khadalkaale waxa la xidhay, sheekhu wuu khaldami karaa, caaqilkuna wuu khaldami karaa, shacabkuna wuu khaldami karaa. Innaga iyo inaan isdhaliilina, inagu sidaynu isu raacnaa, wuxuu wada qabsanaa, social mediaha uga difaacnaa dalkeena, kuwa gudaha joogaana ay uga difaacaan, inaguna aynu social media uga difaacnaa baynu taaganahay. Waad
Xukuumadda haddii wax qaldan samaynayso oo aan sax ahayn in la tilmaama miyaanay ku jirin meesha? Mase waxaad leedahay inay waxidho waa sax weeye?
aragtaa Sheekhyadii noo soo dhexgelinayo.
May maqlaysaa, Qalbi Nuuraay?
Waad aragtaan. Marka dee hadallada yaryara jilicsan ha la iska daayo, dalka ha la difaaco, social mediana ha laga difaaco, gudaha iyo dibaddana ha laga difaaco.
Oo dal ay dowladdiiba wax qasaso yaa difaacaya?
Okay, waa mahadsan.
Dal dowladdii loo xil saaray inay wax difaacda ay qasaso yaa difaaci?
Baliikaadina waa mahadsan tahay.
Mijin bay inoo difaacaya?
Meeqa dowladood baa dadka xidhxidhi jiray oo dowlad kasta haddaynu cambaarayno sidee baynu hore ugu soconaynaa?
Eeg, eeg, Caabiyow, Caabiyow, hal eray baan ku odhanaya, hal eray baan odhanayaa. Caabiyow, hal erey baan ku odhanaya. Eeg, iminka inantaas waxay ka hadashay oo adigaa maqlaya. Bimacnaa dowladdii, Caabiyow, haddaad hadashana afkaan ku jabinaya, Caabiyow. Waa hadda gudaheennii ogow.
Dadka isku wada aragti maaha inaan halkan joogto aragtideeda noo dhiibatay weeyaane.
Ogol horeba waa ku xidhaya. Ha, ma iyada kama hadlayo Calashan eeg dee waxaan dowladdu actionka ay ku dhaqaaqday dadka eeg arrimaha gudaha wixii waan ka adagahay, laakiin dibad iminka matalan oo kale odaga Umal markaynu ka hadlanay, war dowladdeenu inay u jawaabto muhiim haddaabay noqon weydo yo shaksi yaroo waxba yahay laga soo qaaday dhib male.
Dowladda xaq uma leh.
War ninkani laakiin shacabiyad buu leeyahay, kicin buu leeyahay, ashkato waraaq qor dowladda ku ashkatee Kenya. Intaas may ku dhibtay dowladdeeniyey? Ma karaysid intaa miyaa? Laakiin ku gud sheekh gudaheen, dadkan gudaheenu hadday hadlaan gelin horeba waad soo qabanaysaa, iyaga ku awood xoog weynta waad xidhaysaa. Ee kada walaa xawla walaa quwata illa billahi alcaliyyil cadiim.
Ma waan gartay inaad waynu ognahay in adeer Marka anigu waxaan leeyahay xukuumadda in badan baynu wax badan ku dhaliilaynay oo waxaad moodaa meesha loo baahan yahay inay tallaabo ka qaadanayo aanay ka qaadin, meel kalena iyadoo ordaysa aad arkayso.
Annagu maanaan arag waa khalad.
Oo aad marmarka qaarkood soconayso miyadaaba doonaysa dadka inay isku kiciso oo buuq samayso, marmarka qaarkood kuula muuqanayso. Marka bal waxa lagu xidhayna waynu ogaanaynaa, dee arrimaha kalena waynu ka hadlaynaa. Markaa bargara nuglo ku soconaynaa. Saxna maaha dee in waxyaabaha qaar dadka lagu mashquuliyo, kicinta laga shaqeeyo marmarka qaarkood. Garanuma joogtaa?
Haa, waa joogay. War waa idin salaamay dhammaantiin. Horta niyo de qodob baan idinku soo gaadhay, qodobkaasuman erey ka odhanaya. Niyo heedhe, qofka khaldama kii ay dowladdu xidhayna aynu nahna waa sax, kii aanay xidhinna waa inaynu ku dhaleecaynana ha la soo qabto, ha la xidho. Laakiin inaynu nahno hebelba lama xidhine, maxaa hebel loo xidha, oo khaladkii aynu iskaga dayanno oo mid kasta aynu nahno waynu sabooraynaa because kii kalaan la xidhin, kii kalena dhiiri buu kasii qofka la xidho ee dowladdu dembi ku xidho yaynu u doodin, laakiin aynu dowladda ku dhaleecayno kii aanay soo xidhin. Yacni iminka waxaan maqlaya halkan hebelba lama xidhine, maxaa kan loo xidhaya? Amba calamaan qaadanaya haddii hebel la xidhi waayo.
Aniga waxaa aniga fikradda idinkulama qabo. Aniga qof kasta inankaygana ha noqdee oo ku khaldama qarannimada Somaliland in la xidho oo aan loo eegin mid kale oo dembiile ah, isaga dembigiisu uu gaar ku noqdo, ka kalena dadku ay qayliyaan oo yidhahdaan soo qabta, wuu khaldan yahay. Laakiin mar kasta aynu comparisonka iska dayno. Haddaynu imika dowladdan dhaleecaynano, waxaynu odhanayaa tii hore, ninka difaacaya wuxuu odhanayaa tii horeba way samayn jirtay. Marka aniga waxaan garan waayay comparisonkan xaggaynu ka keena wax kasta aynu wixii ka horreeyey amba wax kale aynu duldhigayno. Qofka khaldan waa khaldan yahay, amba wadaad ha noqdo, amba shacab ha noqdo, amba caaqil ha noqdo, amba madaxweyne ku-xigeen ha noqdo, qofka khaldani waa khaldan yahay. Tan Umul aad ka hadlayseenna waa dhab, waana xaqiiqo. Umul wuxuu ka haystaa awoodda waa dhexdeenna. Marka kuwaas waa kuwa aanu ku dhaleecaynayno dowladda, aanu leenahay soo xidha dadka gacanta shisheeye ku shaqaysato, ha la soo xidho. Waa idin salaam, anigu intaasumaan idin odhan lahaa.
War waa isla aamusan miyaa? Ma ku socdaa?
Ku soco, ku soco.
Waa qaar rijaalow soo qabsanayo, waa qaar rijaal, waa ku salaamay. Waar kowdhah ilmaa horta dhibaatada jirta waxa weeyaan ni inagii shacabkeennii ayaan u diyaarsanayn dowladnimadii. Okay, dadka inaad dowladda dhaliilaya ee kule maxaa hebelba loo qaban waaya, inaad horta sharcigu cadaalad buu baahan yahay. Horta cadaalad Ilaahay baa bixiya, kitaabka Qur-aanka baa inoogu dhawaa cadaalad. Nimayo constitution baynu qorannay, wixii ka hor yimaada qarannimada ka hor yimaada inaynu iska qabanay iyo wixii nabadgelyadiina ku xun. Inaadan qofku xaqba u leeyahay. Eeg, inanka yar markuu dembi galo ee Xamar tago ee wuxuu doono soo sameeyo ee haddana Somaliland ku soo noqdo ee dowladda taada 250,000 ha lagu daawado, kii ilaalinayay qarannimada ee dalkiisa ku samrayey ee iimaanka ku qabay ee Hargeysiya, Burciyo, Ceergaabiyo, ceel meel walba, tuulo walba dhex joogay ee cadowgu arka soo sheegayey, dee inaad niyadda laga dilay. Markaa sharciga ummadda ha u sinaato waa sax, wayna sharcigu qof walba qabtaa. Dowladda lafteeda wayna jirtaa wax la xisaabtama. Nimayo dowladdan waxaad moodaa iyo dowladaheena kuwii hore iyo kuwii dambeba inaana isku xidhnaynoo. Iminka nin baa dhegeysanayay suldaanoo hadlayey oo suldaanka hadlayey, wuxuu ku leeyahay waxaa laga yaabaa inaan dowladduba ogeyn oo qof iska xidhay. Qof baa anigu xitaa qisa imika ku dhacday oo nin aanu isqabiil ku dhacdo, jilib naga mid ah, waa caaqil. Nin baa intuu nin u tagay 500 siyuu iska xidhay, si ay bidaa lagu hayay, kriminaal muu gelin, wax wuu caayay buu ku leeyahay oo TV-ga caayay. TV waa TV-gii baa la booro, wuxuu ku yidhi war reerkeena arrimay, reerkeena ka wada hadallo ayuu diido, ima waayey. Dabeedna mid baa weydiiyey, war maxaad ninku maagto? Waa keligii kurite, jeebku keligii kuritaa wax walba buu yidhi. Intaas cay uga dhigay. Markaan baa leerayaa dulmi badan baa jira, sharcigana sidaas lama ilaaliyo. Niman yahow, berigii horeba dee kuwan imika dalka haystaa waxay odhan jireen dowladdii horena caburisa. Waa ku tir mid wala mid buu ku taagan yahay. Stagekan goortan dhaafinayno garamayno, war stagekan goortan dhaafayno garamayno, laakiin dowladda mid baa xil ka saaran yahay oo xaq loogu leeyahay. Dowladdu waa inay sharciga dadka ku ilaalisaa una sinaataa. Sharcigu wuuna qof walba qabtaa, maaha aniga in adeerka iyo wasiir yahay. Iminka tan waxaabaan la yaabayba, Ilaah baan ku dhaartay, ka maxaa la kuwa wareegtooyinka madaxweyne ku magacaaba maaragtay dowladda kii u shaqeeya shaqaale in maanta dowladda u shaqeeya garanuglow ayaa isagaa xidhanaya, uuna wuxuu kuu soo dirsanayaa ilaaladiisii la siiyey ayaa kuugu imanaysa garanugle oo kaa soo qaadayso Hargeysa kugu xidhanay. Marka waxyaaba badanoo dulmi baa jira, dulmiga hala joojiyo. Weliba dowladdu iyadaa dadkee dalka ka mas-uula, iyada waa inuu dadku sharciga qabtaa oo sharciga qofku xidhaa, dowladduna sharciga ilaalisaa, shicibkuna markaa waa hoggaansamaya. Nimankan salaadiinta la yidhaahdo, nimayow, anu mid baa soo ogaaday, salaadiinta ma kuwii berigii hore cuqaalada niqiinay ee cisiga sharafta lahaa ee kala dhexli jiray ama kartida iyo caqliga lagu dooran jiray ee cuqaash baynu niqiin inagu. Niyo waxaa samaysmay gruubka Dhiigga dadka ka shaqaysta gruubka intaa miidiyada taagan.
Imanka qaar badan oo joogaa de waa siyaasiyiin, maaha madax dhaqameed maaha. Halka way dhufays bay ka dhigtaan, laakiin waa dowlad ka hoos dhisan oo siyaasi ah.
Ha, waa kuwa dee miidiyada taagan, waa soo waday miidiyada taagan ee wax walba ka hadlaya siyaasiyiinta. Waa horumar, wixii horumar la gelin lahaa nin waliba jiidaada kaa cimaamadda samaystay gadhka weyn la baxay ayaa intuu soo qaado cunaa, isaga ma dhaafto. Iskuul ma ogola, waxbarasho ma ogola, caafimaad dhulkiisu ma ogola. Hargeysay kaga wada dhisteen guryo iyo hudheelo iyo dukaamo kaga wada furteen iyo business kaga wada jiraan iyo sheerar. Kuwa cimaamadda sitaana Ilaahay naga qabto, hortaynu ku dadaalo. Dowladdana midbaa inaadan ku dhalacanayna, dowladdu dadka wayna u sinaato. Seerow, halkaa waxaad naga tidhi waad dhacdhacaysaa maanta, wax dhacay maaqaane. Seerow, waxaadna tidhi nimankii cadaalad bay waayeen, calankii buluuga habaysateen. Haddii khalad dhaco dee khalad lagu jawaabo ama iyo waalidii qof waasho, dadku wada waasho. Hortaas ceeb bay nagu tahay. Dadku si iyagoo xor ha mudaharaadaan. Eeg, waxyaabay naga dhiban bay ka mid tahay. Eeg, dowladda waxaa lagaga adeegaya shacabka.
Dadweyne waa farxadooda, waa say rabaan.
Eeg maadare dowladda, eeg dowladda iyo xukuumadda waxaa ka adag shacabka iyo wixii aaminsan bay Allah inaga qabtee, dee inaga daaya. Dowladdana waxaan leenahay, war dowladday, adinku de waxaad tihiin indhihii dadku eeganayay. Sharcigu dadka hoose ina yar 18 jira ama 16 jira oo kii dembiga galay ee la da'da ahaa ee la caqliga ahaa ee la maskaxda ahna lacag loogu daray intuu dembi sii galay, kana gidaarkaa fadhiyo ku gaajoon ku samrayo. Arrin maalidee dulmi baa jiray, dulmigana inaga ilaaliya. Ku socda bal garan nugliyo bal cadow jabiyo baalka maxaa qacar jaaliyo wixii ku noqonayo waa baliga qabta. Hadalku anigu in yar baan sii daaya baan ku xiiqaaya. Waa qacar jaalow ku noqo qabsada halkaa meeshii Ceergaabana wad arkayso nimankii gadhka waaweynaa ee dhiigga dadka ka bacmushtaran jiray tuugtahaa arrinkii ma gelin Ceergaabo.
Waxaa ka yara bilaabmay, bal wayna eegi doonaa.
Ee horta intaa yar hore in la xidho, la wada hadlo, la wada fadhiisto, hadda bay bilaabantay. Dee intaa waan soo dhaweynaya, alxamdulillah, Ilahay nabadda ha gaarsiiyo.
Way soo dhaweynayna insha Allah biidnillahi kariim. Taasi waa ta miyo mala waxaad ka hadlayseen xarigii inankan la xidhay iyo hawshan iyo Umal sheekadiisu isaga way dhamaatayoo Umal dee inagu ma xidhi karno, waxna kuma samayn karno, laakiin dee dowladdeenu way tallaabo ay qaadi kartaa maanta hadday doonayso, oo dee waraaq way qori kartaa dowladda Israa'iil oo dee Kenya awood badan ku leh, awood fara badan badan ku leh weliba. Dee way kala hadli kartaa Israa'iil. Israa'iil Kenya way ka soo qaadan kartaa gebigiisaba. Marka nimayow, taasi waa taa weeye, laakiin haddii dowladdeenu doonayso maanta arrintu sidii hore ma aha. Xisaabada maame jira adduunka kuwan gudaheena ka yara tuurtuuraya ee iyagu laftooda dee la socda muxuu ahaa Umal nin wax yar iska qoray iyo nin masaajidka madka iyo welida wey dee hawsha meel hoosey maraysaa. Laakiin nin baa jira ilaa maalintii afka Somalilandta dee isticmaalayay, afka adag isticmaalaya, la yihahdo Shacbaan kaaway kaa anigu leeyahay maxay dowladda uga leexleexanaysaa? Inta yidhi almisbaa, inta yidhi kana, inta yidhi eeg, markay wax kale waayeen bay waxaa soo wada qaadanayaan.
Shiikhow, sharciga waddanka ku hayee ogow. Marka qofku xarigiisu dee qofkii markaa bareeriyo isagaa soo boodayo. Taas waa qodob. Waxaan arkaysaana nina ma bareeri karo, waayo nin walba nimcuu ku jiraa. Nimankan arkaysaan albiskan ina xaye iyo kan guule difaac iyo bahalkan la yidhahdo muxuu ahaa, waxaan oo dhan bal wejigeedooda
Waa qaxri jara, waa ku salaameen ninkan la yidhahdo Maxamed Ordayana. Dee xukuumadda qaybtii qoladii ugu ballan qaaday maalintii dhaweyd ee shaqada gelisana wayna siisaa waxay ugu ballan qaadeen. Ninkaas siiya baanu leenahay waxaad ugu ballan qaadeen ila idinkaa doontay oo ballanqaadka u sameeyey. Ku soco inaad.
Haa, niyo waxa weye nimankani maaha niman waa moodina qolada ictisaamka waddankeena joogta ama raggan ardaya dadkan inay yihiin dad dhibaato hayso oo waddanka dee tabcan iskaga oo nolol adag waa dad dhergey oo dhaqaali waddanka cunay oo nin walba gidaarka la ekaaday oo uu doonayo inaan wixiisani sharciyo adag waddanka aanay imanin oo bangiya iyo xisaabo kale iyo amni kale iyo niyaabado niyaabada waxa la kuwan muxuu ahaa kiisaska waxaasi aanay awood yeelan bay doonayaan oo aan hadhowto loo dee la dabagelino ilaa waxaan dalkeena iminka waxa weeye markaynu iminka dalalka ictiraaf ka helno dee iyagayna soo faragelinaya oranaya waddanka dee nidaam ahaan ma dhisna, xeeraarintiisu waa inay dhisnaataa, amnigiisu waa inuu dhisnaadaa. Haddana maanta waxaa maqlay durbal 50 askari baa dib uga soo laabtay oo tabar soo qaatay inay amniga.
Eeg dadku waa laba qolo, labada kooxood. Qaar waxay qolada dhaqaalaha ee gacanta ku dhigtay ee dowladda ka awood badan waxay nidaamkan sistamka bangiyada iyo caalamiga in iyo furfurnaantaasi waxay keenaysaa iyaguna in cashuur saxa laga qaado oo nidaamka sharciga ay maraan oo sida iminka ay ku jiraan ay ku faa'iideen iyaga. Dee awood baa halkaa ka imanaysa, xukuumadda baa awood ku yeelanaysa, taasi diidan yihin. Mayla fahantay taa?
Haa.
Kuwan wadaadada ah, kuwan wadaadada isku sheegaya ee wadaadada ah, malcaamadahan iyo dhaqaalahan ay haystaan ee meel walba fadhiisteen ayay ogaanayaan in culays ku imanaya hadhow.
taasay diidan yihiin.
Qof walba waa lala xisaabtamaya, malcaamadahani sharci bay wada yeelanaya. Marka ma rabaan waxan haa.
Yes. Waka Iyo waxaan maaragtay dee dufaaca iyadan iyo waxaan meesha ilan waalo dhan waxaan oo dhan khadka ka baxayaan oo waddankii dad aqoon.
Qolo saddexaad baa jirta, qolo saddexaad baa jirta oo marna siyaasiyiin isku sheega, marna isku sheega aqoon-yahan. 80% waxay u shaqeeyaan hay'adahan oo waddanka jiritaankiisa kasoo horjeeda, hay'adahan xuquuqul bini'aadanka iyo hay'adahan Soomaali rag la yidhaahdo waxbaanu caawinayo United Nationka ay ka shaqeeyaan. Kuwaasina waa waddanka burburkiisa ka shaqeeyaanba.
Wakaas.
Inaan hay'adihiisu shaqeyn.
Oo hay'adda Hay'ad halka aha hay'adaba loo shaqeynayo iyo dhaqa bilaayo de waxa waddanku sharci buu yeelanayaa iyo dowladaha ku imanaya, safarada ku imanaya, wax walba loola xisaabtama
Falaaqeeyo korkaale iyo AR iyo dhammaantii korkaalaya.
Wax walba waa lala xisaabtamayaa oo dee safarada waddanka imanaya. Marka anigu waxaan qabaa wax cadow badan bay waddanku yeelanayaa niman yahow. Iminka nimanka la yidhahdo salaadiinteena waalay, bal dib u xisaabtama. Turkigu beriga waddankeena yimi.
Dadku ma fahansana cadowga ma aha cadow qofkaasi iyo dadkaasi Somaliland ba haddii doona danihiisiiba danihiisii iyo meeshuu dhaqaalaha ka helayaba ayaa danihii dalku ka hor imanaya. Wayna fahamtaan. Maba ahaba cadow ku ah waddanka jiritaankiisaba hadduu doono.
Waa shakhsiyan bay wax lagu hor imanayaan.
Haa.
Marka wax walbuu samayn karaa uu sameynayo, waayo wuxuu haystaa madrasad buu haystaa bilaa sharciya, dhaqaalu meel ka helaa, masaajiduu iska haystaa lacag ka gurto, muxaami buu yahay oo hay'aduu ka shaqeeyaa mucaawino iyo ku xiran Soomaaliya. Hadda waxa laga yaaba yarkaa guleed dafac intii waddanka joogay baa hay'adaha shaqaala dhaqaalaha sii jiray ee lacagta badan ku heli jiray waxay ahayn hay'ado ku shaqeeya ilaa iyo Xamar isku xiran. Marka ay dee dowladda Soomaaliya ay ictiraafkeeda hesho waxna way soo dhammaanayaan. Marka nin horta waxyaalaha inkaas iska jira. Odayaasha suldanadda ah markii uu ina soo galay ninka la yidhahdo Turkigu.
Waa kuu soo diray dee AR, waa kuu soo diray gacanta.
Ha, nimankaasi markaas inoo yimaadeen waa awood inagu dhex yeeshay, waad garanaysaan, iyadoo sawir laga soo qaadayo iyagoo istaba buurmado iyo bilaadaasoo dham iyo kuwa Hargeysa iyo waxaas iyagoo istaba gurayo oo lagu sawiraya albaabka Turkiga oo markaa nabadeyntii wixii waddanka magaraysa inagula soo galay. Markaas horta nimankan sunta siiyey, nimankaas berigaas awood yeesheen, inanka yara la xidhay. Anigu isagay qeyrkiiba in la xiran doonayaa iyo kuwo kaloo badan weliba, because ilaahu buu ahaado ka aniga iyo suldaanka hadduu khaldamo Hadalkii shalay baa lagu xiray uu lahaa doraato 4 saacadood baan qabtay buu yidhi arrimaha noocaas. Meeshaan 4 saacadood baa kasoo wareegtay, waxaana halkaas arkaad ka muuqanaysaa
Maxaa hadalku yidhi waa maxayna? Anigu hadalkaa maan dhegaysanay.
Dee hanjabaad bay ahayd xisbiyada, xisbiga Kulmiye uu hanjabayo oo ummadda waa wada hanjabayo oo uu sankaa ka hadlayo. 4 saacadood way kasoo wareegeen. Dabcan faldambiyeed baa lagu qabtay magaalada dhexdeeda isagoo dad kicinayo oo
Maxaa xusbiga Kulmiye maxaa isagu madax dhaqameed baa u sheegay ka gala isaga?
Waniga soo dadkan ummad
Kee kacay rijaalow, kaasi waa kee?
Waa kii yaraa ay qabile ay maalintii hadlayo, suldaankii yaraa qabile inay hebel qabile.
Kii yaraaye ka yara gafanaha naxaya.
Haa, kii baa maanta lagu tuuray. Marka annagu ma jeclin dee salaadiin iyo waxa la xiro, laakiin hadduu suldaanku dee dembigiisa galo, dee kaasi waxa hadduu qofka faldambiyeedkiiba lagu hayo, maxaaba loo dacwoonayaa bade nimiyo marka isaga iyo qeyb
Warniyo magacan suldaanka horta, magacan suldaanka la yidhaahdo waxa weeyaan niyo waa dhintay horta, waayo suldaanku dee milge iyo adaa ku haysta iga raallaaho inaadeen kaasoo miidhan marka suldaan lagu sheegaad odhanaysaa niyo magacii baad nacaysaa moogta.
Maya, inaad ireen inagu halkaa ka garaaci mayno suldaan kole, dee reerkiisa suldaan yahay nin walbi, laakiin waxaynu sheegaynaa.
Shaksiyan, haa, shaksiyan inagu uma maagayna, laakiin
Maagi mayno.
Shakhsiyan ha u maaline Suldaanka dee reer baa
isaga iyo iska galay.
Maya, Waxaan ka wadaa ladqa buu leeyahay suldaanku.
doortay.
Languagekan uu ku hadlayaa maaha language suldaan. Suldaanku xitaa hadduu wax diidan yahay, uu wax la suluugsan yahay, de maaha languagekii suldaannimo xitaa mid u dhow maaha. Keligiina maaha oo de keligii ma haysto.
Ay aarow, suldaan keliya oo sidii saxda ah u hadla oo aad sheegi kartaa miyuu jiraa oo aad odhan kartaa kaasaa si saxa u hadla?
Waxa weeyaan waxaan miya waxaan oo dhanba keligiiba de kama hadale ma haystee.
Haa, waa saas weeyaan.
Kuwan waa Iminka waa yaryarkoodii kuwii hore aragnay, kan waa yaryarkoodii.
Ma waa sidaas weeyaan, waa dhammaan waa majoritygoogu way khaldan yihiin, way khaldan yihiin.
Iminka Generationkii baynu arkayna iminka, generationkana qabiilaa u generationa soo ma ogid, way sii dhalayaan nimanku. Waa caqabad soo socota.
Horta nimiya waxaan idiin sheegayaa Waxaan idiin sheegaya waxba yaa inaanu kala waxan waa iskooda mid. Waxana waxa laga soo raacay oo laga soo qaatay waxa weeye waxa la yidhi qur-aanka ee aayadda qur-aanka alif qaloocsamay albaqaru waa ninkii waa qoladii hore jirtay target baanu nahay, taar hebelow target baanu nahay buu kan intii buu isla kale leeyahay, hebelaa hebelow target baynu nahay. Marka anigu waxaan doonayaa dowladda Somaliland waa inay mashruuca ugu horeeya ee ay waddankan ka fulinaysaa ay noqotaa inay suuliso dhammaan waxa la yidhaahdo saldanadda. Haddaanay saldanadda inaga suulin, dalkanina ma dhismayo, si mana socon karo. Baad baa laga qaadayaa dowladda, maalin walba waa loo hanjabayaa. Maxaa hanjabaadkani waddankii wani anigu ma garanayo.
Ay, qac rijaalo, waad iga qoslisay. Ha suulisa baa tiro, haddana waxaad ku xigsiisay markiiba maalin walba waa loo hanjabayaa. Wallaahi la waa qoslay marka.
Dee
Dee tani waa sax, sidaynu jecelnahay waa inay suuliso. Anigu waxaan dowladdeena uga baqaa in wax cid kaleba ugama baqaba inay salaadiin inaga baabiyaan ayaan cidda keliya ka baqaa.
Inaadeer
Adeero, waad waalantiine.
War yar suga inaadeer.
Dowladdani dowladdii wadata
Yar suga.
Tanna tanna dee iyagaaba meesha dhigtayba hawaka.
ahayn iyadaa keentaybe.
Ha, yar suga inaadeer.
Pointiyada saxdaa markaynu taabanno xaqiiqda waynu helaynaa markaas.
Hal
Dowladdii la socdeen oo ka hor iyagoon dowlad ahayn waa nimankii ay ku duulayeen baadashoodii waxood, iminkana tii unbaa dhacaysa.
Ma horta wax yar suga. Anigu laba nin baan ogaa oo madaxdii xitaa ina soo martay. Nin ina Cigaal loola jeeda beri bay isku kaceen oo aakhira ka xidhi gaadhay ilaa uu markii dambe isagu iska hurgufay kuwa wadaadada iyo salaadiinta. Okay, iska soo dhaaftaa oo halkaba baynaa gaarsiin waddankeenu daberigaa iska qabyo qabyu ahaa, waxbaynu xanjaxanjaynayn. Madaxweynaha kale ee si toosa isu haleeleen wuxuu ahaa madaxweynihii madaxweynaha ka horreeyey ee aad arkaysa wixii bilaadan wixii dad qaylinaya iyagaa ka dambeeyey. Madaxweynahan maanta jooga iyagaa soo dhistay, iyagii kuwa kale wadaadada ayba. Waa dadku way yasiranayaan oo meel dhow bay u arkaan niman salaadiin oo meelahan ka hadla. Nimankani waa dowlad dowlad ka hoos dhisan, waa inaad horta saa u fahantaan. Marka ka taqaluskooda iyo shaqadu waana wada tijaar ganacsatay u badan yihiin majoritygooda. Ka taqaluskooda iyo inaynu shaqo ka qabanaa waxay nagu qaadanaysaa waqti. Way sharcigaynu adkaadaa, waa inaynu ka shaqaynaa in sharcigaynu adkaadaa.
Dee way adkaanaysa Waqti dheer bay qaadanay.
Ha isuginaada, waa in sharcigaynu adkaadaa, dadkana la aaminsiiyaa si iyaga looga soo kaxeeyo xukuumadaha inoo yimaada ay qofka muwaadinkaa aaminsiiyaan sharciga inuu wax ku leeyahay oo sharcigu uu ku helaya cadaaladda, wuxuu xaq u leeyahayna sharciga ku helaya, wixii dulmiyana uu sharciga ku helaya, haddii oo aanu iyaga u cararayn oo ka dhiganayn igshoran iyaga. Taasina waqti bay nagu qaadanaysaa in maadeeraya.
Markaa ku socda, iga raalli ahaada, meel dabayl ka dhacaysan maraya.
War ma idin salaamay? Ma waa idin salaamay culimo, waa idin ma ka qaata halkaa?
Waa kaa qaata, AR baale AR.
Waranaa kaa soo horreeyey, waad isugu xamarayo anaad ugu xogtahay.
Dee AR bal sii daa, Sii daa.
Warniyo horta markaynu xaqiiqada aynaan iska indhatiran
Ee aaro aan kaa dhex galo.
nimankan Haye.
Aaro qac rijaal isagoon hadalka dhamaysan baad ka dhex gasheen. Ee qofku inuu hadalka maaragtay soo gunaanadaa
Waa dhab weeyaan, gacan rijaalo ku soconaad.
Waa inaad waa soo gabagabeeyey. Waxa weeye de waynu isla garanaynaa, waa in dadkan salaadiintan ay dowladdu waa inay barnaamij ka yeelataa, haddii kale waddankeenu sima socon karo runtii. Maantana cadow baynu ku jirnaa. Adarkaa berita arkaysaa malaayiin ka soo jeeda xagga iyo dunida dee dadkan is hayno firi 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 firida guraya. Xataa odayan kale ee laftiisu dee maanta ka daba hadlay, isaga laftiisu dee hadal fiican kuma hadlin oo dee isna wuxuu iska ahaayun target baanu nahay, target baanu nahay. Waa kii hadalkii Cadda Muuse, Cadda Guday buu isna maanta ka daba qayliyey. Marka meesha foodo badan baa ka socota, waana meesha keliya aynu wax ka noqon karnaa. Umal iyo hadday 100 umal maanta ina maagaan, 100 umal hadday ina maagaan, waxbay naga qaadi maayaan. Laakiin meesha aynu wax ka noqon karnaa waxa weeye gudaheenaas oo xasaasiyadda ka soo baxdo oo nimankaas sardanadee isla baxaye khamiisyada iyo gandooradaha ku waashay ee bilaa micnaha ragga in la qaqabto. Hadda anigu sheegi maayo, anigu galbeed iyo bari mid walba waa sheegay. Xataa imika taa Ceergaabe leeyahay odayaal baa galay, ma ogolay anigu. Waa in dowladda maxaynu samaysanay, maxaynu nidaamkan u samaysanay, nidaamkan dowladnimo maxaynu samaysanay? Waa in loo yeedhaa, waa in la yidhaha dadkan maxay isku hayaan, maxay dhulkan isku hayaan, yaale yaale, beerahan yaale, dhirtan yaale, dhulkan yaale, goorma reerka soo degayay, marma noo wada noolaanaysaan? Maxaa suldaan iyo waa bahabaha halkii kasii weyn oo dhaqaale lagu cunayaayo, la isku sii dirayaayo, xaggana wax ka imanaya, kuwaa ka imanaya. Imika waxay kuleeyahay Habar Jeclo iyo Habar Jeclo galbeed iyo Habar Jeclo bari, Habar Jeclo galbeed iyo Habar Jeclo bari waxbay isku hayaan. Habar Jeclo galbeed bari iyo Habar galbeed bari maxay isku, waxbaba iskuma hayaan. Waxay isku hayaan waxa weeye waxaan wala arkayaa wixii gardaran halkaa mariya bes, waaba intaa. Marka waxaan odhan sardanadan iyo qurunkana wata oo dadkan oo mar kale soo kicinaya oo mashruuc ka dhiganaya. Nin marka waa islaamaya ku socda.
Gacan rijaal, aad baad umahadsan tahay. Horta meelahaynuu jilicsannahay ee aynuu nugul nahay, dadba meel bay u nugul yihiin. Taargetkuna xaggaasuu inaga qabsanaya, waad ogeedeen. Horena dee waa inaga soo sheekeeyo madaxye isdiidan baa Cabdiraxmaan Cirro intaanu madaxweynaha naqon uu dee magaranaysaa mucaaradka ahaa, shan madax baa ku yaalloo isdiidan oo hal midaata ku heshiis ahaa. Madaxweynaha tegey in laga tuuro meesha oo dabadeedna ninba marka dambe arrinkiisa uu meesha ka fushado. Waxaasoo dhanna madaxa Cabdiraxmaan Cirraa lagu gabanayay. Haddaba Cabdiraxmaan Cirro maxaa u yaallay? Soomaali weyn waxa u taallay markuu Cabdiraxmaan meesha fuulo blade buu inugu soo ridayaa Somaliland wixii la odhan jiray, isagoo karkarsan oo shaaximan oo sharaxan buu inii keenayaa. Ayaa iyaga horta ka dhacdhacsanaa. Qaar waa kulmiyihii yaacay ee platform ay ka soo hadlaan oo Muuse kala soo dagaalamaan ayay ahaayeen. Madaxna kaasuu ahaa, madaxna Ictisaam bay ahaayeen iyo wadaadadan dee dowladdan dhisan ilaa iyo koonfur ilaa iyo Nairobi yaa gawdhe ayuu ahaa. Labada madaxna, madaxna Cabdiraxmaan baa lahaa, madaxna reerkaa walaalaheena reer Shaxshaaq ee dee lahaa annagu mayanaan runtoodna way ahayd oo de miyaan inagunbaa isku celcelinayey labadaa madax. Markaa iyagu dee waa laba madax oo Somaliland oo xaq u leh, halkaa iska dhig markaynu runta taabanno. Haddaba Cabdiraxmaan maxay ahayd? Madaxyada kale oo dhan inuu ka takhalluso ahayd oo magaranaysa qaar dee uu ka takhalluso. Dee Soomaali weyn maanta iyaga isaga igu nacab tahay markaynu runta sheegno, oo dee waad arkaysaa waxa ka dhacaya. Fahad Yaasiin waa kii lahaa wuuna khiyaameeyey, oo haddama dadkiisuu khiyaamayn lahaa, bal nacasnimada inta bal kaasuu weliba la soo fadhiisanaya. Marka taargetku inagama harin.
Lula, anigu arrintaa waan soo ogaaday ee aaro adaa ku haystee, raalli ahaado. Arrintaa in badan baan raadinayo oo aan lahaa waa maxay Xasan Sheikh iyo ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin iyo waxaan uu leeyahay waana la khiyaamay. Cabdiraxmaan markuu yimi Turkiga iyo Masar, waxaan ku yidhi hanjabaad cad baa loo soo dhigay. Waa tii Turkigana loo saxeexay dhulka. Waxaa lagu yidhi, Cabdiraxmaanow, dalkan annagu qolada noo saxeexday baan u aaminsannahay.
Annagaana mas-uuliyaddiisa qaadayna. Haddaad wax ka cabanayso, Xamar kaale oo la hadal Xasan Sheekh, dalkanna halkanana u aaminsanay. Markaa wuxuu ku yidhi bal waktigii siiya. Waktigaasi dabeetana wuxuu noqday kaynu dee docda ku daloolinay, arrinta kale soo booday, qalbadaa jabtay. Markaa ku soco inaade.
Waa runtaa de, ninka maanta aynu haynaaba waa Tugri weeyi oo Masarna wataa oo Sacuudigana leefleefaya. Iyada Soomaaliya wixii la odhan jiray dee meel xunbaba ka laadlaadaa, laakiin ninka Samrila ee tollaaydaa haya ee aad muddo geel iyo aabbihii laynu qaadnay waa Tugri, waayo midna gacantu ku hayaa, midna waa kan dee daba ordayo, waa innaka. Laakiin meel fog baynu ayaanu ka gallay oo dee ninkaasi waxa weeyaan waynu arkaynaa dee adduunkii waa isla maalintii waa isbedelay, nala ictiraafay, Geeska Afrikaa isbedelay, shucuurta dadkaa isbedeshay. Halka probleme innaga ina haysta ee cadowgeennuna ay saarayaan, tacabka badan gelinayaan, waa dhexdeenna weeye. 2024 April ayaa Crown lagu waraystay, interviewgaygu ku jira mediaha baan u malaynayaa. The only way, waxaan sheegay, sida keliya aynu ku burburino ama ina lagaga adkaan karo waa midnimadeenna oo ma garanaysaa innaka layska keen hor keeno. Only way reer Somaliland oo layska ka hor keeno, markaan leeyahay waad fahmaysaan, un baynu ku burburaynaa. Laakiin intaa ka horeysa Etoobiyadaad arkaysaan baan ku odhi 3 milyan oo Tigreeya ayaana xitaa haweysan oo dhinacooda ma eegaan. Hadday la yidhahdo exercise iyo tababar bay samaynayaan, Etoobiya wadnaha dhaqaaqaa. Marka waxa weeyaan maxaynu u nugul yihiin aynu dadkan ku kala kaxaynaa? Waa waxaa inagu socda, waa suldaan, waa shiikh, waa mid ictisaama, waa mid dhinac kale ka soo odhay, waa mid yidhaahda looyar baana uu sidaa u sheegay qacdajaal markiisii horeba hay-adaha ku xidhnaa, lacagta Soomaaliya ku qaadan jiray. Keligiina maaha. Horena waxaynu u sheegnay dhowr bilood ka hor aynu bartan ka sheegnay inay qaar badan godka ka soo baxayaan oo ma garanaysaa maalinba mid ma garanaysaa ay isku soo mid baa hadlaya, waxba kii kalaan waxba la odhanayn, dabeedna mid kalaa hadlaya, wixiibaa sii faafaya. Viruskuna hadduu faafo dadkoo dhan buu wada gaadhaa. Dowladda waxaa u taallaa inay sidana ay waa inay gacan biraa ku qabato, because meesha keliya waa arrimaha gudaha. The problemkana haysta waa arrimaheena gudaha weeye. Dowladdu waa in xal la timaadaa. Waana ka baxay.
Aad baad mahadsantihiin. Ha ku soco iikaadiniyo. Adigu waxaan ku idhi hadal unbaad halkan lasoo doonataa, dadka wuxuu sheegaya. Saaxiibayaal, maanta waa ilowdeen dee qolka inaad koleefka u qarxisaa. Iyaad iikaadi inaadan iikaadi koleefka inaad qarxiya, qofkii ubaxaa qarxin karo qarxi, kii koofiyadda yar qarxin karo qarxi, shaashadana ribostigana la taabtiyo copy linkiga. Ku soco.
Waa dhamaysataan u malaynayaa. War horta waa idin salaamayaa. Anigu horta dee maxay ahayd xiis meeshan caabow 3 cashaa hadda laga joogaa 18 May, si fiican bay howluhu u socdeen. Dee waa arkaa dibba dee hawshiini baa iska bilaabateen iyo mucaaradnimadii iyo dee iska wadwada waa caadi. Horta waa idin salaamayaa, dalku si fiican buu u socdaa ilaa hadda. Horta dee Cabdiraxmaan Ciro waa
Horta maanta dee maanta waxa dhacay war mau haysaayoo update ban tahay? Annagu waxaanu ka hadlaynay aan iska kaaya eedaynay.
Maya wallahi maya Waxay ka hadlayseen dee halkan dee suldaan baa la xidhay dee idinku ilmaadeerayaal
Dee odaygaa la xidhay baanu, ninkaa la xidhay iyo baanu ka hadlaynay maanta.
Waa dul marayaa Taasina horta haddaa aragtaan nin la yidhaahdo suldaan baa suldaan dhala oo haddana inan suldaan sii dhala iyo inan yar oo 20 jira ama 30 jir oo aan weli qaan gaadhin oo suldaan laga dhigtaa, haddaa arka dee hadda idinku iska qaadataan waxaa dee idinka idin taallaa.
Ku soco.
Anigu ninka haddii uu 42 ka yar yahay suldaanba uma aamino. Ninku hadduuba 42 ka yar yahay, waqtigii nebiga risaalada lagu soo dejiyey oo maskaxdiisuna ay kaamil tahay, ee shuruucda Somaliland baaba khaldanba in aan suldaan loo magacaabi karin.
Xamariyow inaadeer, Xamariyow inaadeer.
Kaadi gari nuglo
Maya inaadeer, horta inaadeer, maya, khaladaad baad gelaysaa inaadeer. Reer baa ka dhigtay ta inaadeer, reer baa ka dhigtay.
Dee inaad gari nuglo inaadeer hayo Dee gari nuglo maskaxdayda inaadeer anigu waxaan u aqaana.
Inaadeer, reer baa ka dhigtay.
Caaro koofiyaddu waa afar xabaa kuu hadhay koofiyadda.
Reerka
Aad baad u mahadsan tahay, ubxi waad qarxisay.
Maya, caabiyow inaadeer, ninkan reer baa ka dhigtay, marka in personal loo ataago ceeb bay nagu Xamarji dhaqanka ma yaqaan, waa inaad qabataa.
Dee gari nuglo Maya, anigu maba bay si guud Horta haade garan nuglo isii daadee inaadeer, anigu dee waxaan ka hadlayaa inaadeer waxa anigu aan aaminsanahay qofku goorta uu mas-uuliyad qaadi karo. Qofka goora uu suldaan ummad u noqon karo waa inuu maskaxiyan mental state of mind uu gaaraa.
Ninka meel bay kaga dhegtaay oo ma fahmi kartaan inaadeer meel bay kaga dhegtaa.
Marka caabiyo
Anagu qof shakhsiya ka hadli mayno inaadeer.
Hadda
Qof shakhsiya ka hadli mayno.
Inaad horta caabiyo dhegeysta.
Waxa siday u tahay la tahay isagu ha wata u daaya. Waa iska idin raaci maysaan malaynaya.
Inaadan maskaxdeeda aniga hor waana idinka saxsanahay.
Fikirkiisa ay iska dhiibto siduu doonaha u dhigo.
Anigu waan idinkana saxsanahay baan aaminsanahay inaadan anigu qofku wuxuu qaangaadh yahay uu ninku uu qaangaadh yahay oo inuu nin maskaxiyan wax rogi kara yahay waa 40 plus marka uu yahay, anigu saasaan aaminsanahay. Scientificallyna waa idin proof garayn karaa dee, waa idin proof garayn karaa haddaad doonaysaa. Haddii reer uu khaldamo dee ummadda may khaldamin. Hadduu reeru khaldamo dee ummadda may khaldamin. Anu taasaan aaminsanahay.
Ubaxa waad ee ar ubaxa waad qarxisay. Koofiyadaas ma laba xaba kuu hadhay inaadeer.
Waa kaas caabiyo, maantoo dhan baad igu dulmeeraysanaysaa ina adeer, maantoo dhan baad qarxis baad anigu markaan soo qabto unbaad qarxis ka hadashaa.
Ubaxa iska daa.
Horta ilma adeerayaal, anigu salaadiin haddaad aragtaan yaryar dee reerbaa ka dhigtay, yes, laakiin dee reerkaasi dee wax weeye wadadii dee suldaannimada iyo waqtigii ageka qofkaasi aanu mu gaadhin, khaladaad badan buu gelayaa, waa la xidhayaa. Haddaad aragtaan nin suldaan lahayira hebel iyo hebel aabihii ka aabihii ka awowgii baa suldaana haddaad maqashaana dee anigu ma aaminsan. Waxaan aaminsanahay anigu suldaanka inuu doorasho ku yimaado. Qofku marka uu gaboobo uu suldaankaasi waqtigii ilaahay u yimaado, uu waqtigiisii dhammaado, uu da'du ay qabato, in suldaan kale la doortaan, inankiisa la dooran. Anigu taasaan aaminsanahay. Xataa anagu reer ahaan saasaanu aaminsanahay. Caaqilka yaga maanta doorashu ku yimaadaa, kuma yimaada dhalasho. Marka suldaan hadday noqotona taasaanu reer ahaan aaminsanahay. Horta taa halkaasaan iska dhigo, marka taa halkaasaan uga baxayaa. Dee ninkii dee mataqaanaa inan yar suldaan ka dhiganayana dee iyo reerkii ka dhiganaya, dee anigu xorriyan waxaan u aaminsanahay inaanu maskaxiyan normal ahayn oo qofkaasi alla sugo intuu maskaxdiisu ay buuxsamayso. Halkaa haddaan uga tago Cabdiraxmaan Ciro, ilmaadeerayaal, Cabdiraxmaan Ciro waa siyaasi. Rag badan waad garanaysaan xisbigiisa halkuu kasoo bilaabay, ina Muumin Seed baa garanaysaan wuxuu ku sameeyey. Dee mataqaanaa saaxiibtinimadu iyo siyaasaddu, nin dee mataqaanaa ku-xigeen baan kaa dhiganayaa intuu ku yiri oo ina Muumin Seed iyo ninkii kale ee dee ma aragtaa reer Axmed waad garanaysaan ee xoghayaha u ahaa, intaasoo nin ba isu soo jiidheen. Ninka siyaasiga ahina dee waxa weeye marba wixii dantiisu ku jirto waa inuu sameeyaa, wuu ku saxsan yahay. Reer Soomaaliya haddii ay siraahdeen iyo reer
Aad baad u mahadsantahay ee aarow inaade oo dadkiina kale qarxiya xabadda ubaxee gaarka iyo labada xabee kala hadhay koofiyadda dadka kale oo qarxiya ee aaro waa mahadsantahayna.
reer Soomaaliya reer reer Caabiyo, markaan aniga un qabsado un maxay ahayd hawshan dhammee haa sax kuwad. Dadba maan hadale ma dee ma yara kaadiyeena.
Ku soco Waaye.
Ilmaadeerayaal, Ciro ninka la yidhaahdo Soomaaliyaad sheegaysaa, Jabuuti baad sheegaysaa, siyaasaddu waxa weeye inuu khiyaamo cid kasta oo qarankiisa uu dee maaragtaa dantiisa ay ku jirto waa uu khiyaamaya. Marka anigu kolley dee maxay ahayd
Okay, no problem.
Marka anigu Marka anigu wariikaada de aarow, marka anigu waxaan idin leeyahay Siyaasaddu waa sidaa.
Isaga waan qaadanaya. Sorry.
Soomaaliyana de wuxuu u khiyaamay waxa weeye dee dadkiisa oo bacadka u istaagay oo doortay inuu dee kursiga markuu fadhiistay dantiisu ka shaqaynaya. Marka dee waxa weeye ilmaadeerayaal, haddii dee mataqaanaa siyaasaddu ay dee mataqaanaa aad u malaynaysaan in wixii dee aad hebel kula heshiisaba danta qarankaaga hadday ka hor imaanaysa dantaada qaranka, reer Soomaaliya waxay u cabaadayaan waa sax, waa calaacal weeye, waa ma annaga dadkaagaanu kugu garaacaynaa, waynu ka diiday. Xisbigiisa dhexdiisa dee waxaasi ay ka dhex socdeen. Ninka siyaasiga waa inaanad akhrin karin, saasaa lagu gartaa. Marka haddana dee waxa weeye meeshii allaale meeshii danta dalkiisa iyo dadkiisa ay ku jirto ayuu marsiinaya, waana kaa maray. Dee ninkii iska cabaadaya ha iska cabaado, ha ninkii iska cabaadaya ha iska cabaado. Marka dee maada waa idin salaamaya, dee hawshiina qarax iska wata. Anigu caabiyo
Aad baad u mahadsan tahay Abalow. Abal baa fahansan moogta, ninkaasi wuu yaqaanaa sida loo qarxiyo moogta. Aad iyo aad baad mahadsan. Miyaad dhamaysaa? Laba xabo koofiyadu baa kuu hadhay.
Anigu intaan odhan
Waa idiin soo dhigay, waa idiin soo dhigay.
Aan erey inaad idhaahdo nimayow, intii qodobkan ku jirtay inta soo geli doontaba, innagu suldaan reer doortay halkan kuna caayi mayno, kuna aflagaadayn mayno. Suldaan khaladay doorteen iyo mid caqli yar bay doorteen.
Aad iyo aad baad mahadsantahay inaade Adiga ee aar ninka waxa kuuri inankii kale isna waxyada tuurayay, dhammaantii waa mahadsantihiin.
Midna
Garan nugle ku socoynaa garan nuglo.
Marka Horta suldaan inagu aynu reer dooranay xaq uma lihin inaynu maxay u doorteen. Wuu yar yahay, waa nacas, wuu dheg la'yahay. Suldaan aynu caayno inagu maynu dooran, reer baa doortay. Marka waxaan iska codsanayaa qofna suldaan qabile inaanu personally u ataagin. Innagu waxaynu ka hadlaynaa qof ahaan shakhsiyan, qofkan dembi ma galay oo dowladdu ma xidhay, taa ra'yigeynaan ka sheegan karnaa. Laakiin suldaan reer doortay iyo caaqil reer doortay maxay u doorteen iyo caqligiisaa yar iyo da'diisaa yar xaq uma lihin, waana ceeb. Golahan waa golo weyn in la yidhaahdo golaha waxaa laga caayay suldaan hebel. Marka taa aynu iska ilaalino.
Waa sidaas weeyna. Waxaad siisaa bal geediyo ma joogtaa? Miyuu geedi magaci miyuu bedelay? Ma geeluu la baxay? Waa shaqadii buu ku jiraa waan malaynaya. Ya qofkaas meelu geedi maaha, geedi waa geelle. Geello ma joogtaa? Geelle ma jooge marka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan joogaa.
Calaykum asalaam.
War waa idin salaamaya. Waa geedii niyo halkaa geela LA baa soo raacday, waxa ma leh. War waa idin salaamayaa. Khayr iyo badhaadhana waan idin rajaynayaa. Wax waliba waa okay. Iminka waxaan meel dhaweyd aan waqti aan dheereen ka akhriyayay meel halkan ah. Nimankii Birjeex berigii qabsaday baa yidhi waxaanu ka baxaynaa haddii Buur Madow la xidi waayo, calankiis baanu sudhanaynaa meesha. Nimankii cawaandiinta ahaa ee inoogu adkaa. Arrintaa miyaad haysaan? Arabkii.
Deme seer ba haddan wax noo yar kor maray, markaa waa garan waayeba anigu noomanu faahfaahin.
Arabkii waxay idhahdeen haddii ninkaa la xidhi waayo waxaanu alaabtii baanu sudhanaynaa guryahayaga.
Maxaa markaa inay yidhaahdaan ninkaa la xidhay iyo inay yidhahdaan calan baanu qaadana, maxaa iska?